Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Majsaradan maanta ka socota, dagaalkan iyo xasuuqan ka socda, majsarad ama xasuuq ee ka socda Gaza. Ma waxa dad ba odhanaya waxa sabab u ahayd xasuuqan ka socda Gaza waxa weeyaan waa bishii 10aad 7deedii 2023kii. Taasi waa been. Iyagu may doonan inaa xasuuq lagu sameeyo. Xasuuqani Xamaas intaanay jirin ayuu weligeed iyo allaheed ay dadkani xasuuqayeen muslimiintan ee jooga Falastiin. 1900 iyo qaar baan idin tirtirinayaa oo idin sheegayaa imise xasuuq baa ka dhacay. 1937kii waxaa xasuuqii Xayfa, magaalo Xayfa la yidhaahdo ayaa dhacay. 1938kii xasuuqii Yaafa, magaalo la yidhaahdo Yaafa ayaa dhacay. 1948kii waxa dhacay xasuuqii la yidhaahdo Alcabaasiya. 1947kii waxaa dhacay xasuuqii la yidhaahdo Deer Yaasiin. 1947kii waxaa dhacay xasuuqii Baab Alcaamuud. 1947kii waxaa dhacay xasuuqii Alquds. 1948kii waxaa dhacay xasuuqii Allid Walramla, Allid Walramla. 1955kii waxaa dhacay xasuuqii Gaza. Waa 1955kii. 1956kii waxaa dhacay xasuuqii Khan Yunis. 1956kii waxaa dhacay xasuuqii Rafax. 1982kii waxaa dhacay xasuuqii Sabra Washatila, wuxuu ku dhacay Falastiiniyadii joogay Lubnaan. 1956kii gaajo weyn baa ka dhacday Gaza, waa 56kii. Marka haddaynu isweydiino, ma dadkan akhdarka ah ayaa u sabab ahaa xasuuqa? Waxaasoo xasuuqa may joogin dadkani, dadkan akhdarka may joogin. Dadkan akhdarka waxa la asaasay 1987kii, 87kii. Xasuuqii ugu horreeyena wuxuu ka bilaabmaday kun sagaal boqol iyo dhowr iyo soddonkii, haddaanay kasii horreynin ayuu bilaabmaday. Walaalayaal, waxa weeyaan ina laysu su'aalo, dadkani ma sabab bay doondoonaan? Walan tarda canka alyahuud wala nasaara, kuma ogolaanayaan, way ku diidsan yihiin, way ku necab yihiin. Wax ay kugu samayn karaan oo kastaba oo xum way ku dadaalayaan inay sameeyaan. Ilaahay baa siyaasaddaa inoo dhigay oo inoo sheegay. Siyaasaddaa waa siyaasad iyaka asaas u ah, asaas u ah. Cadaalad kuma dondoonayaan, dimuqraadiyad kuma dondoonayaan, wanaag kuma dondoonayaan, dhaqaalo fiican kuma dondoonayaan. Mar kastaba waxay dondoonayaan inay kugu dadaalaan, inay hoos ku dhigaan, inay ku dhibaan, inay ku gumaystaan, inay ku balanbaliyaan, wax kastaba inay ku samaystaan. Marka maxaa xala? Waxaa xala inaynu inaku diinteeni islaamiga dib ugu noqono, taariikhdeeni islaamiga aynu darisno, taariikhdii caalamka aynu darisno, inaynu fahamno waxaan imika siyaasadahani socdaa waa siyaasada soo noqda. Inta ugu badani 80% 90% waa siyaasada soo noqda. Taariikhda markaad garatid waxaad garanaysaa tanoo kale waxay dhacday beri hebel hebel, sanad hebel hebel, dad hebel hebel bay ku dhacday, sidee bay u xalli gareeyeen ayaa u fahmaysaa sida loo xalli garayn karo. Walaalayaal, taariikhdeeni islaamigana dib ugu noqono, diinteeni islaamigana dib ugu noqono. Ilaahay khayr ha idin siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.